Bahda saxaafadda, waa mahadsantihiin saad uga soo qayb gasheen bannaanbixii Waa Beri hor kacaysay. Haddii Alla kuu roon yahay, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay kacdoonka ummadda Soomaaliyeed uga soo hor jeedo damaca Itoobiya iyo dagaalka khawaariijta. Kacdoonka ummadda Soomaaliyeed ay uga soo hor jeedda ayuu ka mid yahay. Insha Allaahu, horena Waa Beri waa lagu yiqiinoo caan ayay u ahayd halgankii. Haddii Alla kuu roon, ummadda Soomaaliyeed weligeed waa ay ka dhex muuqatay, haddana way ka dhex muuqan doontaa. Barnaamijkan maanta la soo bandhigana goob kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta waa geynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Bulshada Soomaaliyeedna fagaarayaal kasta waa ugu tegaynaa haddii Ilaahay idmo. Furun kastana waa tegaynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka goob kastoo ummaddu joogtana waa tegaynaa. Halkaan ku ekaamaayo, waa soo u bilowday waana soconayaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waxaan leennahay, bar haddii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaanoo geerida dhedhamiyaan, ayagaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro. Sidaas ayaan leennahay. Halganka ummadda Soomaaliyeed ku jirto ayay qayb ka tahay Waa Beri, horseedna u tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay dhulkooda difaacaan ayaa waajib ku ah. Horaa loo yidhi, haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Marka madiidin shisheeye dhulkeenna ma bixi karo, mana dhiibi karo. Itoobiyana sidaas dhul noogama qaadi karto, waana lays yaqaannaa. Marka waxaan leennahay, labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa. Waa mahadsantihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.